Farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan xil wareejinta ee labada DG isku wareejinayaan. Waxaan si gaara u tilmaamayaa inaan tii hore joogay oo bilaahayd intaynu hadda ka soo wareegnay, maantana aan joogo tani cusub. Maalintii aan ta hore joogay waxaan ka sheekeeyey inaan wiilka aabbihii oo shaqo qoranaya aan joogay, laakiin isaga maalintii baa igu horeysa, weligay ma arag wogii. Maalintii halkan la keenay ayaa inankaa iyo anigoo wada hadalla iskugu horeysa beenta miya, weligeys maana arag. Markaa wax ka soo bixi doona maana weyn. Markaa aabbihii baan ku warwareegay. Maanta waxaan qirayaa horta ninkan nin scholar ahaa, qof waliba scholar uu garanaya, qof aqoon leh oo wax bartay oo yaqaano wuxuu qabanayo, oo yaqaano qofka uu yahay, oo yaqaano dadka hor imanaya waxay yihiin inuu yahay baan qirayaa. Bookaxna waxaan ka rajaynayaa saa reer Ceerigaaba sheegeen inuu noo noqdo Axmed oo kale ama ka fiicnaado. Waa meel u baahan wax badan in loo qabto. Waa wasaaraddii cadaaladda, waxa hoos yimaado cid kastoo liidata way ku soo cabaadaa, waxbaa iga xidhan, waxbaa sidan iga sharci daraa igu dhacday, ma bixin karayo lacagtii looyarka, cid waliba u timaadaa. Marka waxay u baahan tahay shaqo badan iyo shaqo adag. Taana waxaan filaya inaad u dhabar adeegi doonto. Haddii halkaa kaga gudbo, cidna hadal badan lama ogolina hawshaa badan. Waxaa jirta maanta inuu nin ka soo qoray Yaasiin Axmed Yaasiin la yidhaahdo jeelka Baki, oo yidhi dad baa ku xidhan ciidanka asluubtu waxay u diidaan dawada, dadkooda intay dawo u keenaan bay u diidaan. Tao annagu magreeg baan haynaa, maan dad Somaliland ahayn, dawada annagaaba siina, dhakhtarada annagaa geyna, awood aanu lahayn baan iskaan ku bixinaa dadka buka. Waa iskuukaayo mid nin berrita ha lagu doorta leh ayaa u ooyaya ninaan waxba u qabanaynin oo jeelka ku jirana war haynin ayaa ka sheekaynaya. Wuxuu ku leeyahay nin baa meesha ku dhintay, dhakhtar la'aan u dhintay. Ma dhacayso, waa dembi ninka caafimaad la'aan meel ku dhintay, annaga dembi nagu tahay. Arrimaha badan uu ka qoray ou jeelka ninkaasi ka sheegay u gafi mayno, xumaan ka sheegi mayno, sharcigaa noo dhexa. Annaga sharci yaqaan baan leenahay, wasaaraddii cadaaladaan nahay. Wasaarad haddaan helana ku helana nasiibka iyo haddaan ku weynano nasiibka, laakiin sharcigaan marayna. Inuu yidhaahdo qof bini aadan oo dhintay bay iska aasteen oon sharci lamar dawladna la siin, midaan ka aqbalayna maaha, kaga hari mayno. Siyaasad ha loo xidho, shaqo kasta ha loo xidho, maxbuus annaga magaca maxbuus buu nooyahay, nama kala duwana. Dowladdu ranji nooguma dhijto, hebelna waa sidan, hebelna waa kani, hebel waa maxbuus, waa rumaan, intaasi ku xukumaya, waxaasaana khuseeya, laakiin nama khusayso shakhsiyaddiisu. Maxbuus baa tahay baana khusaysa. Nin kastoo wax ka sheegaaye annagu waxba ka sheegi mayno, waxaan la sugaynaa halka sharciguna mariyo. Waxaan idinku mahadnaqayaa wakhtigaad i dhegaysateen ee shaqaa idinlaan lahayn dhagaa idinkaga qaaday. Waxaanan leeyahay nimanka.